Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu sheegay in qalabka looga hortagayo caabuqa COVID-19 lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxay inoo sii ambaqaadaysa waryaheena Shukri Baryare Maxamuud.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha hoggaanka Ahlu Sunna ee dagaalka looga saaray deegaanada Galmudug ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sheekh Shaakir oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ugu baaqay dadka ku nool deegaanada Galmudug in ay noqdaan kuwo ilaashada amnigooda, islamarkaana khatar kasta oo kusoo wajahan iska difaaca. Waxa uu sheegay in dadka dhibaatada dalka ku haya ay yihiin ururka Al-Shabaab, ha yeeshee dadka reer Galmudug looga baahan yahay in ay isku tashtaan oo ay dagaal adag la galaan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay Sheekh Shaakir.
Waxaan kaloo ku boorinahayaa Galmudug inay isku tashi sameeyaan oo ammaankooda ay ku dadaalaan. Waxa ugu horeeya oo la ilaaliyo waa ammaanka. Waa in la iska kaashado oo qof walbaahiba uu iska xil saaro. Adduunka haddeertaan waxa dhibka u geystay waa argagixisada. Marka ha loo midoobo argagixisada, in la iska ilaaliyo, la iska difaaco, la iska yani laga hortago yani makrigooda iyo balaayadooda, maadaama ay yihiin ummad ka soo horjeeda islaamnimada, magacii islaamkana ku qaraabanaysa. Waa in si wada jir ah looga soo wada jeestaa dhammaan ummadda nuucyadooda kala gedisan, meel kastay joogaan, mid yar iyo mid weyn, inay isku meel uga soo jeestaan. Amnigu waxaa la yidhaha waa gogosha. Haddii qofku gogol waayana ma seexdo, hadduu amni waayo ma seexdo. Marka amnigu waa gogoshii, gogoshaas in la wada ilaaliyo oo dhammaan loo wada istaago sidii aad weligiin ugu taagnaan jirteen. Taasna aad iyo aadaan idinkugu boorinahayaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.